Axmed Saciid Cige, BBC, Hargeysa. Axmed Saciid Cige, BBC, Burco, waa magaalada ku dhashay. Axmed Saciid Cige, BBC, Borama. Axmed Saciid Cige, BBC, Saylac. Axmed Saciid Cige, BBC, Ceerigaabo.
Waxaan jecelahay markana inaan halkan aan uga yeedho qoraaga buugga macallinkii waxbaray, macallinkiisii oo ay muddana soo wada shaqeeyeen ayaan jecelahay inaanu yeedho Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo BBC-dana ay u dheer ka wada shaqeeyeen oo falanqeeye ah. Aynu soo dhaweyno Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar.
Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waan salaamayaa madaxda sharafka leh ee iftiimisay goobtan aynu isugu nimid, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda daabta iyo horusharka kaleba. Markan aan leeyahay goobta iftiimisay, runtii layrarka iyo kuraasadu hadday madhan yihiin cumba tareene, waxa u yeelaya bilicda iyo muuqaalku waa fadhiga dadka weyn. Waan idin salaamayaa. Waxaad moodaa in kaba iga weyn la ii geliyo, waa macallin nuurkiyo waxbuu dadka bari jiray. Runtii markii Axmed Yare noogu yimi idaacadda, aniga qudhoodu marka waxbaan baranayay oo macallimiintii waaweyneyd baa joogtay, mar walba waan soo qaadaa, raxmatullaahi caleyh, Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde, Ilaahay u naxariisto, oon wax badan ka bartay, wax badanna aanu ka baranay, dadkuna af Soomaali badan ka bartay ayaa joogay. Siciid Sheekh Maxamed Cadaani ayaa joogay. Rag kale oo maanta halka aan inala fadhiyin oo Maxamuud Xasan Xaaji Cumar in la yidhaahdo oo wax badan aan ka bartay ku dhiso sida deg deg wax loogu sheego ay ka mid ahay. Marka anigu runtii waan ka cudur daaranayaa, dee buuggana ma soo akhriyay. Hadhow insha Allah markaan akhriyona dee nakhtiim ma helayo, xafladan oo kale nakhtiim lama helo, mar bay dhacaan, markaa saasay igaga xidhmaysa. Waxaanse leeyahay Axmed Siciid Cige, Ilaahay ka jazaa'i mariyo, waxa uu qaaday tallaabo yani jidbanays ah, ground breaking, jidbanays ah oo ah naamunad qoraalka ah oo inta badan inagu yar innaga Soomaalida haddaynu nahay, laakiin dunida yani aada loo xiiseeyo, oo ah waxa xusuus qorka la yidhahdo ama memoirs ama mudakraat, oo ah qof waliba muddo markuu soo shaqeeyo, marka uu hawshii ama ka nasto ama ka fadhiisto, Axmed dawlo weyne howlka baran kari mayne, uu ka fadhiisto, in uu wixii soo maray markaa uu dhigaal u yeelo. Taa waxaan leeyahay aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Hadal badan oo kale igama fura meesha, oo maadaama buuggan aanan akriyin, taariikhdii maxaa ku dhahday Axmed Siciidna ay kitaabka ku qoran tahay, halkana la iiga horreeyo laga sheegay. Waxaan kusoo koobayaa waxa weeye, ha lagu dhiirado qoraalka xasuus qorka ama memoirska la yidhahdo. Rag dad ummadda kale, Ingiriiska ra-iisul wasaare aan ka tegin memoirs ama xusuus qor ma jiro. Madaxweynayaasha Maraykanka nin aan qorini ma jiro. Kaa iminka aynu la yaabnahae dunidii oo dhan wasaaqa geliyey, hadhow waalidiisa wuu qoraya. Innaguna dee miyir qabkeena inaynu qoro waxaan u malanaya waa laynagu leeyahay. Intii madax Soomaalida soo martay, Aadan Cabdille raxmatullah caleyh iyo raggii ka dambeeyey, ama ra-iisul wasaare ha ahaadeen ama madaxweyneha ha ahaadeen, Cabdirashiid, Cabdirasaaq, Cigaal, Siyaad Barre, raggii kale halka madaxda ka noqday, nin waliba hadduu inooga tegayo waxa uu qoray, iyagu si dan isu khilaafina dhowto, wax badan oo aynu ogaan lahayn baa jiro, oo laga yaabo dee marmarka qaarkood inay iftiinba u noqon lahayn waxa dhacaya. Marka aad baan Axmed ugu bogaadinayaa. Annagana waxaan u malanayaa qolyahayagii dee dhowr raaqaan isku soo gaadhno, Axmed oo noogu yimi iyo qolyihii aan noogu nimi, intayada isa soo isku soo gaadhay. Intii ka nool dee culays buuna saarayaayo, dee inankii yaraay inoogu dambeeyey hadduu wax qoray, saasaa naloo sheegayaa. Dee bal kolley waraaqaha iyo qalinka ruxruxa baa inuu hooni ka soo daataan, khayr baa naga soo daata insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.